Kulanti wacan wanaagsan idilhaanba daawadayaal, soo dhawaada. Taariikhda dalka Maraykanka ma aysan soo marin dhacdadan aan kula wadaagi doono. Sidoo kale dalka Maraykanka weli lacag intaan la eg oo deena abid laguma yeelan. Ninkii Donald Trump ahaa ee madaxweynaha dalka Maraykanka, siduu u lahaa "Make Great America" iyo sidii uu u baxnaaninayay hadallada macaan oo dadka qulubtooda ugu shubayey, waxaa soo baxday taariikhda abid waxaan la arag ama deyntii ugu weyneyd abid ee uu dal lagu yeesho ayaa dalka Maraykanka lagu leeyahay. Waa 40 trilyan lacag dhan ayaa dalka Maraykanka lagu leeyahay. Ma aaminaysaa? Waa dalkii sheegan jiray inuu dunida quwadda ugu horeeyo, sidoo kalena ugu xaniyo buuran yahay. Barnaamijkan ayaan rabaa inaan halkan kugula wadaago. Hadday tahay markii ugu horreysay, fadlan ugu soo biir. Haddaa horey inoola joogtana, aad ayaynu kugu mahad celinaa. Iga sii lagare muuqaalka si uu meel dheer noogu gaaro. Dalka Maraykanka waxaa soo wajahday fadeexadii ugu weyneyd kadib markii la ogaaday deynta lagu leeyahay intii uu hogaaminaya Donald J Trump. Dalka Maraykanka waxa ay noqotay 40 trilyan. Waa haddii 40 trilyan, milyan way dhaaftay, bilyan way dhaaftay, waxa ay maraysaa 40 trilyan. Waxa ay noqotay markii ay deyntan soo shaacbaxday ceebtii ugu weyneed ee dalka Maraykanka uu wajaho. Sidoo kale waxa uu ku fashilmay dagaaladii Iiraan uu ku waday, waxa uu ku fashilmay dagaaladii uu ka waday dalka Carabaha ama dalalkan Carabta la isku yidhaahdo ama Bariga Dhexe, intaba waa uu ku fashilmay. Hadda Donald Trump waxa uu marayaa in uu codsado deyn kale oo dheeraad ah, maadaama ay doorashadiina soo gashay, wax lagu sii dhaqaajiyana la la'yahay, xaaladuna ay ku cakiran yihiin. Ma raba inaan ku hor dhaco deyntan iyo qaabka ay ku timid. Waxaan rabaa inaan kula wadaaga muuqaalo dhammaystiran oo caddayn u ah deymanka lagu leeyahay dalka Maraykanka iyo fadeexadda ka taagan. Adigana aragtidaada, haddii aad tahay nin u tahriibi reeba dalka Maraykanka, aragtidaada commentiga inugula soo wadaag. Ayaaba deyntaas lagu leeyahay 40 trilyan ceer ceer maaha.
Maraykanka waxaa lagu lahaaday deen gaaraysa 40 trilyan oo dollar. Odaygii Donald Trump ahaa su u lahaa "Make America Great Again", hadda waxay maraysaa America ka soo gaara. Taariikhda Maraykanka, taariikhda inta Maraykanka uu Maraykan ahaa, waa markii ugu horeysay Maraykanka deen intaasi la eg lagu yeesho. Deen intaasi la eg markii ugu horeysay oo lagu yeesho waayo. Waa 40 trilyan oo dollar. 40 trilyan oo dollara lagu lahaaday. Ceebta ka dhacday Maraykanka, Republikaankii waxay ku hadlaanay garan la'yihiin. Qolyihii Republikaanka ahaa waxay dhahaan ayay garan la'yihiin. Afkii baahee Soomaali maxay tidhaahdaa? Juqda gabay. Hadda kuwaan afkii baa juqda gabay, waxay ku hadlaanay garan la'yihiin. Waa u dhammaatay. Novemberaa la gaarayaa, bugtaa laga gelina, waa laga badinaya. Laakiin qof walba oo Maraykanka jooga oo Soomaali ah oo imaqlaya ee markaasi codayn kara, fadlan ka codee, ka codee Donald Trump iyo xisbigiisa. Waa ka Maraykankii 40 trilyan oo dollar ayaa lagu lahaaday. Donald Trump Maraykanka god inuu gelinayo annagoo dhan waa wada ogeyn, laakiin qolyahan waalan ee markaa Republikaanka ah ee MAGA la dhaho waxba ma kala garanayaan, moogtahay? Waxba ma kala ogaba. Waa indhoolayaal, waa dhagooliyaal, waa maaragtay dam.
Ilaahow ceeb astur, ilaahow ceeb astur. Ninkan aad arkaysiin waxaa la yidhaahdaa Maxamed Axmed Cartan. Maxamed Axmed Cartan wuxuu ku jiraa dadka loo haystay lacagaha lunsaday ee gobolka Minnesota. Wuxuu ku jiraa dadka hadda ugu dambeysay maxkamadda plead, macnaha qaatay dembiga qirtay si looga yareeyo xabsiga. Axmed Maxamed Cartan horta dalka Maraykanka gebigiisaba wuxuu soo galay 2006-dii, waa sida ayaga ay qorayaan. Ninkani waxaa lagu xukumay 33 bilood oo xabsi ah. 33 bilood oo xabsi ah waxa waayey waa 2 sano iyo 9 bilood waay. Ninkani wuxuu lunsaday lacag gaarayso ilaa iyo 5 milyan miya mase wax saas oo kale ayuu lunsaday. Ninkan waxaa la sheegayaa intaasi 2020-kii iyo xilliga la qabanaya ama xilliga arrimahana ay soo ifbaxayaan oo la xukumayo in uu Calashaan claim gareeyey ama uu buuxsaday ama lacag loo soo celiyey 5 milyan oo cunto ah inay dad siiyeen, asagoo markaasi isticmaalaya NGO lagu magacaabo Stigma Free International. Stigma Free International ama NGO gaasi ama waxa kambanigaasi waxaa iska lahaan jiray nin la yidhaahdo Jamaal Cosman. Jamaal Cosman waa taqaaniin, waa ninka hadda city council vice presidentiga ah gobolka magaalada Minneapolis. Ninkaanuu ku wareejiyey. Gaalada waa taqaaniin, kuwan oo neceb Soomaalida iyo waxaan neceb ayaga, maadaama Jamaal Cusmaan uu haysto ama uu city councilka uu ku jiro, dowladda uu ku jiro, waxay rabaan fuustada inay asaga ku riixaan ee dhahaan asaga. Laakiin asaga 2020-ka intaanan dembiyada noocan oo kale ay ka dhicin meesha ayuu iska wareejiyey, uu magaciisa ka wareejiyey, bangigiisa ka wareejiyey. Say sheegayaan, bangiga markuu Jamaal Cusmaan uu wareejinayay $10 ku jirta. Within 3 monthna waxaa gashay 1.5 million aa ku jirta, calashaan lacagtii lasoo la siinaya waay. Ninkani wuxuu uu claim garayni jiray ama uu buuxini jiray ama uu dadka uu dhihi jiray waxaan caawiyaa dad masaakiin ama ilmaha yaryariiska lacagtooda ama raashinka loo siinayo Willmar, Mankato, St Cloud, White Park maa la dhahaa iyo St Paul. Intaasoo magaalo ayuu mid walba uu dhahayay kaalaya, aha, wixiisa waa iska daldalanaya. Waxaa intaasi kusii jirto in uu adiga kambaniyo oo uu dhahayay camal asaga hoos imaanayay, sida mid la dhahaa Olive Management something, wax saas oo kale, Optimum, waxyaalo noocaas oo kale ah. Ugu dambeyntii ninkii waa la xukumay. Bishan soo socota 60 beriyaa la siiyey, 60 days waa 2 month. Adiga dhammaadka sanadkan ayuu xabsiga isgeenaya, asagaa isgeenaya. Inta ka hore magaaladu joogaa, videoga inuu daawanayo macquulgal waa. Adi ninkii wuu qirtay oo wuxuu dhahay dembiga waa galay, waa waxaani waa dhaceen, ee halii khafiifiyo xabsiga. Atinga ninka uga inuu yahaa u malaynayaaba dadka asxaanka loo sameeyey inuu yahay. Axmed Maxamed Cartan waxaa lagu xukumay 2 sano iyo 9 bilood. Macnaha sawirkiisa iyo xukunkiisa dadkan MAGA kuwa ay dhahaan ama Republicanka ayaa saa u warwareejinaya, marka ayagoo ku lifaaqayo magaciisa, magaca Jamaal Cusman, oo le ninkaana wuu kula jiraa. Ninkaani waxaa lagu xukumay inuu dib u celiyo 666,000 oo dollar ah, inuu dib ugu celiyo dowladda. Kowdhe, laba, meel uu iibsaday ama business uu iibsaday meel ku taalo Brooklyn Park maa la dhahaa, xaafadda la dhahayo, meel baar ahayuu iibsaday. Meeshaasna waa lagala wareegaya, dibaa loogala ceshana, loogu ceshanaya. Marka haddeertaan magaciisa iyo waxaani waxaa wadataan MAGA nimanka la dhahaya saas u wareejinaya. Sababtay u wareejinaya waxay leeyihiin nin dhan oo intaasi cunay, intaasi lunsaday, intaasi saas dhahay Soomaalida saan waaye, ayaa haddana wax ka yar 3 sanaa lagu xukumay. Ayaga waxayba ka xun yihiinba labadan sano iyo sagaalkan bilood oo lagu xukumay ku xukumay. Waxay rabeenba ninkani in uu dadkaasoo kale 12 sano, 20 sano iyo inuu laquur ay rabeen. Waxay kaloo rabaan in ay dhiiqadan ay kusoo jiidaan nin city councilka u shaqeeya ama ninka la yidhaahdo Jamaal Cusmaan ayay rabaan ayagana inay yaa geliyaan, ay dhahaan wuu ku jiray kambaniga asaga magaciisa ay rabaan inay madaxa u geliyaan ay rabaan. Marka waa idin salaamayaa dadkani Soomaalida Minnesota, garabkiina Allaha gala. Kolley annaga halkaasaa idinka daawanaynaa maalin walba midkii kawaanka lasoo saara, kawaankaas Soomaalidu waa usii sheegaynaa. Waxaani waa dhaceen, please, fadlan yeesan soo noqonin, yee nagu soo noqonin annaga. Haddii aa kambani leedahay, kambanigaaga straight ka dhig, waddada wanaagsan wax ku raadso. Soo intaasi wax la gartay maaha. Magacan Soomaalidana ha naga hadlaynin.
Adinkana ha ishalaynina. Haddeertaan waa yaabe, dadkaani annagana lagu riixayo Soomaali markiina la dhaha, maxaan ka faa'iidnay? Dadka Minnesota deganaan ka hadlay.